Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ugu magac darnay haweenka basaasiinta islamarkaana ka shaqeeyo dunida jawaasista ee lagu magacaabo hay-adda Muusaadka. Hay-addaasi waxaa laga leeyahay Israel, waana mid ka mid ah hay-adaha ugu dhaqdhaqaaqa badan ee dhanka sirdoonka hadday timaado dunida. Hay-addaasi howlgalladeeda ayaan kusoo qaadan doonaa iyo siday u adeegsan jirta haweenka. Waxaana ka mid ah qaybteena ugu horreysa ee lagu qaaday hogaankii hay-adda nukleerka ee dalka Suuriya, kaasi oo lagu guuleystay in xogta hay-addaasi la keeno islamarkaana siraheedii bannaanka la keeno. Goobta ay ku tiilay ayaa la beegsaday, dhulka ayaana lala simay. Maalin maalmaha ka mid a waxay ahayd hay-ad laga baqayo inay soo saarta nuclear, balse Suuriya halkaasi hanti badan ayaa uga khasaartay. Siday ku suurta gashay in xogta hay-addaasi la helo? Sidee ayay ugu suurta gashay inay ogaadaan sirdoonka Muusaadka halka ay ku tiilay iyo goobta ay ka howlgelaysay? Haddaba sheekadeena ayaan kusoo qaadan doonaahe, haddii aad jeceshahay inaad sheekooyin badan ee la xiriira arrimaha dimibaarista iyo sirdoonka iyo sheekooyinka qarsoon, haddii aad jeceshahay inaad wax ka ogaatid intaas iyo in ka badan oo sheekooyin gaar ah, haddaba halkani waa janalkii ugu munaasabsanaa ee Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina hanaga iloobin. Qaybteena ugu horreysay ee barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa gabar ka tirsan saraakiisha Muusaadka islamarkaana ka mid ahaa haweenkii ay adeegsadeen, balse maanta waxay weerar ku tahay xarunta lagu bacrimiyey nucleerka oo dowladda Suuriya ay qorsheynaysay maalmihii Xaafid al Asad laga soo bilaabo ilaa Bashaar al Asad, waxayna arrintaasi ku bixiyeen lacaga aad u fara badan, taasi oo gaarayso malaayiin doolar. Balse maadaama ay ahayd xarun nucleer, aad ayay u qarsooneed, sirteedana cid ogaa karta ma aanay jirin, maadaama laga dhisay meel bannaan ah oo dadku aanay u malaynaynin inay ku taalo xarun nucleer oo qiimahaasi ku fadhida. Waxaa agteeda ku yaala qashin qub weyn, kaasi oo ahayd dahaarka kaliya ee xaruntaasi lagu qarinayay. Marka ay satarleedyada iyo dayax-gacmeedyadu ay sawiraanna, kaliya waxaa la arki kara goob qashina oo halkaasi ku tiilay, waxaana aad u yaraa in goobtaasi looga shakeeyay inay tahay xarun nucleer. Balse taariikhda markay ku beegneed 7dii bishii Maarso sanadii 2007da ayaa waxaa dhacday sheeko cajiiba, taasi oo loo soo maleegay si aan caqligaagu rumaysan karin. Nin lagu magacaabay Ibraahim Cuthmaan ayaa waxa uu kasoo degayaa dabaqa afaraad ee hotel. Hoteelkaasina waxa uu ahaa hoteelka uu ka deganaa qolka yar. Markii uu dhulka imaaday islamarkaana uu kasoo baxayay albaabka hoteelka, wuxuu la kulmay gabar u ooynayso si aan caadi ahayn, taasi oo ilinta ka qubanayso ay dhabanadeeda buuxisay. Balse agteeda waxaa tiila boorso, islamarkaana uu ku buufsan yahay qaybo ka mid ah boorsadaasi maadada qalinka loo yaqaano. Balse gabadhaasi wejigeeda waxaa ka muuqatay inay ka quusatay inay boorsadaasi furto. Cusmaan oo sheeda koro kala socdo ayay dhowr jeer isku dayday oo inay ku guuldaraysatay inay boorsadaasi furto. Balse maadaama Cusmaan uu ahaa nin naxariis badan, waa u dhowaaday gabadhii, waxa uuna weydiiyey haddii uu caawi karo iyo waxa ku dhacay. Kadibna gabadhii wejigeeda ayay kor soo qaaday, dhabanadeedii ilmada ka qubanaysana wuu arkay. Markaas ayay waxay dhahday, boorsadeeda ayaan ku guuldaraystay inaan furo, mana ogi wax aan sameeyo, maadaama halkaani ay ugu jiraan faylal muhiima iyo furaha hoteelka aan deganaa xitaa. Balse waxa ay u sheegtay inay ku guuldaraysatay in ay isku daydo. Waxay dhahday, waxaan ku riday boorsadayda oo halkan ayay ku jirtaa, waraaqyadii iyo qolkii aan deganaa furihiisa ayaa halkaani ku jiro, ma geli karo qolkayga, hanti ma haysto, dukumentigaygana halkaani ayuu ku jiraa, maxaad igu caawin kartaa, ayay dhahday. Waxay dhahday, waxaa laga yaabaa inaadanay caawin karin, iyadoo qoomamo iyo quus ka muujinayso. Waxa ayna baarinaysay si allaala sidii ku furi karta sanduuqeeda yar. Mar kale ayay soo eegtay, ma iga tegin miya, ayay dhahday, ma i caawin kartid ee iska daa, ma haysaa kashawito lagu furo, ma haysaa buris lagu garaaco, ayay dhahday. Kadibna wuxuu dhahayay maya. Kadibna madaxeeda waxay ugu tilmaamtay inay ka niya jabtay inuu caawiyo. Balse waxay dhahday markii dambe, ma haysataa fure? Furahaasi waxaa laga yaabaa inuu ii furo boorsadan duqda ah, maadaama ay tahay mid duugowday, waxaa laga yaabaa furo kasta inuu furo. Kadibna waxa uu dhiibay furihiisa. Gacanta waxay ku haysatay maado, maadadaasi oo lagu sawiri karo furaha markii la saarana calaamadda ay kasoo baxayso. Kadibna maadadii gacanta ay ku haysay ayay saartay, iyadoo weliba aan la dareemaynin oo si caqli uu ku dheehan yahay u isticmaalayso. Kadibna waxay isku dayday inay boorsadeeda ku furto. Markii ay ku furtay waxaa kasoo baxay cod, codkaasina wuxuu ahaa codkii farxadda. Waxayna ku dhawaaqday mar qura, iyadoo rumaysan lahaa boorsada inay u furmatay, Allah, boorsada waa ii furmatay. Kadibna Ku celcelisay "Waan guulaystay." Iyadoo u mahadnaqayso oo u sheegayso inuu nolosheeda badbaadiyey ayay u taagtay furihii. Kadibna furihiisii ayuu qaatay, balse ma oga Cusmaan in furihiisa laga koobiyeystay. Balse dhegtiisa waxaa kasii heerayay oraahda ahayd "Waa mahadsan tahay," taasi oo ahayd ereyga u dambeysay ee isdhahaan. Gabadhan waa gabar khiyaano badan, ma aanu ogeyn inay sawirato furihiisa, halkaasina ay ku qaadatay. Balse waxaa sugayay iida koox ka tirsan Muusaadka oo u qaabishanaa inay gabadhaani arrintaasi kala shaqayso. Kadibna kooxdii ayay u geysay sawirka, halkaasi ayayna ku guulaysteen. Cusmaan waa madaxa hay-adda nukleerka ee dowladda Suuriya, ninkaasi oo loo dhiibay feelasha ugu sarreeya hay-addaasi, islamarkaana dunida meelo badan u tegay si uu u guulaysto arrintaasi. Xilligaasi Israel waxay baqdin ka qabtay in wadamada Carabta waddan ka mid a uu helo hubka nukleerka, taasina waxay khatar ku ahayd jiritaankeeda iyo joogitaankeeda Bariga Dhexe ay ku joogayso. Kadibna waxay dabagal ku hayeen inay xogo ay ka helaan dowladahaasi, waxaana markii dambe nin lagu magacaabo Yacquubi, kaasi oo aan ahayn magaciisa dhabka, islamarkaana u qaabishan dhanka baaritaanka tiknolojiyadda hay-adda Muusaadka, ayaa sheegay in shaki fara badan uu qabo in Ciraaq, Iiraan iyo Libiya ay faraha kula jiraan inay samaystaan hub nuclear. Waxaana arrintaasi ka diiday dhammaan saraakiishii oo waxa ay dhaheen arrintaasi waa arrin kaliga kugu kooban. Waxa ayna usoo daliishadeen in madaxda wadamadaasi aanay diyaar u ahayn in go'aamo masiiriya oo noocaasi oo kale ay gaaraan. Balse hogaanka Muusaadka, nin lagu magacaabo Ma'iir, ayaa markii dambe wuxuu dhahay: "Haddii aad ku adkaysato inaad ka hor timaadid waxyaabahan kuu sheegayna oo dhan, Yacquubow, waa inaad adiga naftirkaaga baaritaan aad samaysaa, islamarkaana aad nagu qancisaa in arrintaasi ay jirto." Balse nin lagu magacaabo Ram Bin Barak ayaa bilaabay inuu Cusmaan dabagal ku sameeyo, islamarkaana uu wadamada uu tegayo lugta lugta u saaro. Xilligaasi jariirada lagu magacaabo Haaretz ayaa waxay sheegtay: "Dabagalka ninkani waxaa nooga baxay lacag aad u fara badan, waxaana la isweydiinayay in Suuriya hub nuclear ay diyaarinayso iyo in kale." Balse waa la kala duunaa oo madaxda hay-adda waa isku khilaafeen arrintaasi. Dabagalkii lagu sameeyey oo uu ku sameeyey ninka lagu magacaabo Ma'iir waxay la gashay inuu wadamo fara badan u tago, islamarkaana Yurub iyo wadamo badan oo Afrikaaba oo iskaga goosho Cusmaan Ibraahim, ninka dabagalka lagu hayo, islamarkaana dowladda Suuriya u qaabishan hubka nucleerka. Balse natiijooyinka baaritaanka lagu sameeyey ninkaasi waxay ahayd keliya inuu safarro ku tegayay wadamadaasi, islamarkaana uu ka degayay hoteelo wadamo kala duwan. Balse waxaa la diyaariyey saddex marxaladood oo lagu ogaa karo in Cusmaan xogtiisa la jabsaday, islamarkaana baaritaan lagu sameeyo. Waxaana la diyaariyey saddex ka tirsan hablaha ugu maskaxda badan Muusaadka, kuwaasi oo dabagal ku sameeya ninkaani lagu magacaabo Cusmaan. Marxaladda ugu horeysana waxaa laga dhigay in ninkaani gacanta loo geliyo, islamarkaana faylashiisa ay la wareegaan haweenka Muusaadka. Marxaladda labaad waxay ahayd Cusmaan markii uu tagay subaxdii ku xigay maqaaxi si uu quraac halkaasi ugu cuno. Dhammaan miisaska waa la buuxiyey, dad ayaana qabsaday, waxaana la reebay oo keliya hal xabo oo kursi agtiisa uu yaallo. Cusmaan ma uusan ogeynin maqaaxida inay sii qabsadeen kuraasta xubno ka tirsan Muusaadka, kuwaasi oo u diyaariyey inay halkaasi xogihiisa ay ku ogaadaan. Balse waxay uga tageen hal kursi oo keliya, kaasi oo kursi kale oo agtiisa yaallo. Balse markii uu maqaaxida soo galay, wuxuu uu fadhiistay kursigii bannaanaa ee kursiga kalena uu agyiilay. Markii uu kursiga fadhiistana, daqiiqada kadib waxaa soo fadhiisatay gabarh telefoon gacanta ku haysato, taasi oo gacanta kalena koob kofey ah ku wadato. Gabadhaasi aad ay u cariisnayd, waxayna weydiisatay haddii ay fadhiisan karto halkaasi. Waxa uuna dhahay: "Soo dhawow." Luqadda Ingiliishka ayay si xad dhaafa uga hadlaysay, codkeedana cirka ayay ku shareeraysay. Dadka agteeda joogana ma aanay jeclaysan siday u hadlayso. Balse markii dambe hadalkii ayay soo gabagabaysay, miiska ayayna saaratay teleefonkeeda, iyadoo dhahayso: "Nacaska siduu arrintaasi ugu sameeyey." Cusmaan ayaa gabadha wejigeeda fiiriyey, waxa uuna u muujiyey inuu ka xun yahay gabadhan waxa ay ku hadlayso iyo dhibaatada haysato. Gabadha hadalkeedii ayay sii waday, kadibna waxay bilowday inay uga sheekayso. Waxayna dhahday: "Ninka aan la hadlayo waa saaxiibkayga, xiriir ayaa naga dhexeeya. Dhowr mar ayuu baajiyey ballamo shukaansi oo aan lahaynin, balse maanta mar kale ayuu ballantiigaga baxay. Waxaana maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii aan isbaranay, islamarkaana xiriirka aan samaysanay. Halkan waa goob romantiga oo mudan in jaceylada lagu soo bandhigto isbuuca dhammaadkiisa. Arrintayna waxay halis uga jirtaa maanta inuu mar kale baajiyo ballantayna, islamarkaana uu iga tago anigoo goobtan cidlaa joogo." Cusmaan ayaa la yaabay, waxa uuna dhahay: "Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu nacas yahay, uuna ogeynin waxa uu weynayo." Waxa uu u muujinayaa inay tahay gabar mudan in laga fikiro. Kabacdina wejigiisa ayay fiirisay, kadibna waxay dhahday: "Adiga yaa tahay?" Waxa uu sheegay magaciisa isagaan u raacin hay-adda iyo meesha uu ka shaqeeyo. Kadibna waxay dhahday: "Magaceyga waxaa lagu magacaabaa Marlin." Kadibna waxay weydiisay Su'aalo badan oo iska macno darraa. Waxay dhahday, "Halkan waddankaani dad miyaa ka taqaanaa? Wadamo badan oo dunida ma tagtaa?" Halkaasi ayayna sheeko ka bilaabeen, balse sheekadaasi waxay ahayd mid aad u macaan badan, aad ay ugu raaxaysanayay. Kadibna wax yar ayay aamustay, waxa ayna dhahday, "Meeqa sana ayaan ku dadaalayay inaan galabtan oo kale aan qaadano. Kuraas ayaan diyaariyey, maqaaxidan oo Nicola lagu magacaabo ayaan u diyaariyey, waa maqaaxida ugu fiican halkan oo ah Vienna." Kadibna hadalkeeda ayay sii wadatay, waxayna dhahday, "Waqtiga aan ku lumiyey ayaa igaga daran aryaa igaga soo celiyo." Kadibna wuxuu weydiiyey, "Haddii uu saaxiibkaa imaado, halkaan ayaan isla fadhiisan doonaa, aniga ayaana la hadlayo saaxiibkaaga." Kadibna waxay dhahday, "Waa hubaa inuusan imaanaynin kaas, inta badan dabeecadihiisa waan aqaanaa." Kadibna way aamustay. "Maanta ma jirto qof cunto ila cunayso, ma jirto qof ila qaadanayso waqtigan aadka quruxda badanna." Cusmaan ayaa madaxa xogtay, kadibna wuxuu u muujiyey inay tahay qof aan sinaba loo khasaari karin. Sheekadeedii ayay sii wadatay, waxayna tidhi, "Alla, maxaan waqti fiican maanta heystaa." Balse markii la gaaray 8dii fiidnimo ayay Cusmaan iyo Maarlin mar kale ku kulmeen hoteelka. Waxay qaateen gaari ayay qaateen, waxa ayna aadeen maqaaxi. Markii jidka kusii socdeen ayay sheekaysteen. Sheekadooda intay wateenna waxaa hoteelka qolkiisa aaday laba ka tirsan saraakiisha Muusaadka, kuwaasi oo ahaa laba hablood, islamarkaana gabadhaani la shaqaynayeen. Intii hoteelkaasi ku sheekaysanayeen gurigiisa ayay u dhaceen, waxayna isticmaalayeen furihii ay maalintii ka koobiyeysteen. Kadibna waxa ay bilaabeen inay halkaasi hawshooda ay ka wataan. Waxa ayna gaareen kursiga meesho loogu talagalay. Markii ay kursiga ku fadhiisteen waxaa halkaasi ka bilowday howlgalkii Muusaadka. Waxaa la gaaray marxaladii saddexaad. Waxaa loo diray koox ka tirsan kooxaha howlgallada gaarka ah. Waxa ayna tegeen dabaqii afaraad. Waxa ay galeen qolkiisa, furihiisa ayay wateen, hore ayay u fureen. Kadibna teleefonkiisa ay halkaasi ku arkeen. Maadaama uu sheeko gabadhaani ugu raacay, wuxuu diidayay teleefonkiisa inuu mashquuliyo. Markii ay teleefonkiisa heleenna waa ay fureen, waxa ayna jabsadeen dhammaan xogta halkaasi ku jirta daqiiqado gudaheeda. Waxa ay baareen waraaqadaha iyo fariimaha uu soo dhacay iyo iimeelada uu soo dhacay ayay baareen. Waxa ayna halkaasi ka heleen xoga aad u halisa. Waxaa laga yaabaa markii hore inay inkirsanaayeen in dowladda Suuriya ay isku diyaarinaysay inuu hub nuclear ay samaysato, kadib markii arkeen sawirada injineera Kuuriya iyo Shiinaha kasoo jeedo oo sawiran, islamarkaana goob ku taala dalka Siiriya ku sugan. Sawiradaasi oo gaaraya 35 waxay ogaadeen in meel saxara ah laga dhisay dhismo, islamarkaana dhismahaasi aan la aamini karin goobta uu ku yaalo. Waa goob qashin quba oo hareerihiisa dhan qashin ayaa buuxo. Markii aad aragtid isma lihid goobtan ayaa waxaa ka socdaa wax muhiima. Balse teleefonkiisa waxaa laga helay sawirada laga qaaday gudaha iyo bannaanka xarunta. Waxaana markii dambe lagu soo gabagabeeyey hadal in teleefonka xogta ku jirta la sawirto. Waxaa dhanka kale ka socdo cashada boqortooyada, waxaana wada qaadahayo Cusmaan iyo Maarliin. Waxa ayna kusoo kala tegeen si ay ku jirto farxad, jacayl iyo isku soo dhawaasho. Intaas kadib labadooda mid mid kale xiriir iyo calaaqad la sameeya ma aanay jirin. Xogta laga helay halkaasi waxaa loo gudbiyey hay-adda Muusaadka, xubnaha u qaabilsan cilmi baarista iyo falanqaynta sawirada. Waxaana la geeyey sawiradii xafiiska ra-iisul wasaarihii hore xilligaasi ee Israa'il, ninka lagu magacaabi jiray Yahuud Olmert, kaasi oo qayb ka ahaa guddiga markii horeba la hordhigay. Islamarkaana aad ayuu ula yaabay, waxa uuna aamini waayey in hubka nucleerka ay qorsheynaysay in dowladda Suuriya ay samaysato. Balse waxaa la yaab leh cidda ka caawisay. Waxaa la ogaaday heshiis ay galeen dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo Suuriya, kaasi oo sheegaya in loo sameeyo laba xarun oo lagu bacrimiyo uraniumka, taasi oo markii dambena nuclear loo bedelayo. Xarumahaasi waxay ahaayeen kuwo aad uga fog, waxayna ku yiileen Deir ez-Zor. Halkaasi ayaana laga howlgeliyey. Markii ogaadeen dhammaan dadkii ku sugnaa xarunta, ra-iisul wasaaraha iyo hoggaanka ugu sarreeya hay-adda Muusaadka waxay ogaadeen in arrintaani ay tahay arrin khatar ku ah Israa'il, islamarkaana ay tahay in baaritaano lagu sameeyo. Waxa ayna bilaabeen in dib u akhriyaan heshiisyadii u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Suuriya. Markii dambena waxaa la ogaaday in heshiiskaasi uu qayb ka ahaa in hub nuclear ah loo sameeyo, islamarkaana laga dhiso Suuriya. Halkaasi ayaana waxaa ka dhacday arrimo la yaab leh. Macluumaadkii xogihii laga helay taleefanka Cusmaan waxaa lagu wareejiyey CIA da Maraykanka, waxaana uu bilaabay ra-iisul wasaaraha Israel Yahuud Olmert, ninka lagu magacaabo, inuu fariimo u diro madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W Bush. Waxa uuna sheegay in dowladda Maraykanka ay iyada ka howlgasho, islamarkaana ay dhulka la sinto xaruntaasi, maadaama uu ka baqayo in dagaal uu ka dhaco haddii uu isaga weerar ku qaado ama Israel ay weerar ku qaado. Iyadoo arrintaasi laga jaan qaadayo, dowladda Maraykanka ayaa go'aansatay inay dhankeeda ay u isticmaasho arrimo diblomaasiyadeed si uga fogaato in xaruntaasi duqeyn lagu sameeyo, taasi oo kasoo horjeedo madax banaanida dowladda Suuriya. Waxaana taleefon ku wada hadlay Yahuud Olmert iyo George W Bush, Waxa uuna Bush u sheegay saaxiibkiisa Ehud Olmert in aanu duqay doonin, islamarkaana uu adeegsan doono farsamooyin diblomaasiyadeed, taasi oo ka dhanah dowladda Suuriya. Balse Ehud Olmert aad ayuu uga soo horjeestay, waxa uuna sheegay arrintaasi inay dhibaato ku tahay. Waxaa laga yaabaa in howlgallada diblomaasiyadda intay socdaan ay dowladda Suuriya ay samaysato hub nukleer ah, waxayna keentay arrintaasi inay ku kala fogaadaan labada madaxweyne. Waxaana markii dambe la gaaray go'aano kuwaasi oo ah in lala socdo islamarkaana baaritaano lagu sameeyo. Dowladaha Maraykanka iyo Israel ayaa sawirro kasoo qaaday xarunta nucleerka ee Deir ez-Zor, halkaasi oo howlgalka islamarkaana dhismaha xarunta nucleerka uu ka socday. Kadibna waxaa la ogaaday in halkaasi ay ka socdaan howlgallada, waxaana la sheegay sidoo kale in haddii weer lagu qaado ay dhibaato u keeni doonto deegaanka, maadaama halkaasi hub nucleer ah u yaallo. Waxaana laga yaabaa shucaaca ka baxo inuu dhibaato u keeno deegaanka. Mas-uuliyiinta Israel u qaabishan ee dhanka amniga ayaa waxa ay sheegeen inay ka cabsanayaan haddii ay weeraraan in dagaal uu ka dhasho, islamarkaana Bashaar al Asad uu si toos uga jawaabo. Waxaana laga yaabaa in dagaalkii Lubnaan ee labaad mid la mid ah ee halkaasi uu ka bilowdo. Waxaana natiijada dagaalkaasi ay ka baqanaysay Israel in aanay kontarooli karin, islamarkaana laga yaabo in faraheeda uu ka baxo, maadaama gobolka dagaalo badan ay ka taagan yihiin oo kooxaha Alqaacida ay halkaasi ku baahsan yihiin. Arrintaasina waxaa qasab ku ah inay isxakamayso. Sida lagu baahiyey wargeyska Sunday Times ee kasoo baxa magaalada London, taariikhda markii ku beegneed 4-tii bishii Juun sanadii 2007-da, koox si gaara u tababaran oo ka tirsan ciidamada Israel ayaa waxay gudaha u galeen xuduudda Suuriya iyagoo adeegsanaya diyaarado helicopter ah, waxayna isticmaalayeen shucaaca loo yaqaano laysarka. Waxaana diyaaradaha ay isticmaalayeen intii ay hawada ku jireen in laysarkaasi uu ku hago goobta ay ku sugan yahay hubka nukleerka, islamarkaana dhismaha warshada nukleerka laga wado. Afar diyaaradood oo nooca F-15 ah ayaa waxay ka dhaqaaqeen saldhig gudaha Israel ku yaallo, waxa ayna sii kaxaysteen afar diyaarad oo kale oo ah nooca loo yaqaano F-16 ama F-16, waxayna ka dhaqaaqeen afartaasi iyagana xarun kale oo ku taala Israel. Si looga fogaaday in Suuriya dagaal la galo, waxa ay sameeyeen dhammaan tallaabooyinkii qasabka ku ah si ay u qariyaan in Israa'iil weerarkaasi ay ka dambayso. Markay gaareen goobta ay beegsanayeen, waxay ku duulayeen joog hoose, waxa ayna kasoo galeen dhanka xuduudda Turkiga iyaga oo kasoo tallaabay Lubnaan iyo inta badan xeebaha Suuriya. Waxa ayna gaareen waqooyiga Suuriya si aan loo ogaanin islamarkaana dabagal loogu samaynin. Markii ay soo gaareen halkaasi iyo Deir ez-Zor, waxaa howlgal sameeyey kooxda u qaabishan dhanka internetka ee ciidamada Israa'iil inay hawada ka saaraan islamarkaana ay shucaca ku furaan xarumaha raadeerka Suuriya. Waxa ayna keentay arrintaasi inaan la ogaanin sideedaasi diyaaradood ee gudaha uu soo galay Suuriya, waxaana ay ku rideen dhismahaasi ilaa iyo dhowr bambo, taasi oo keentay in dhulka la simo dhammaan dhismihii halkaasi ku yiilay. Isla maalintaasi waxaa wargeysada caalamka soo buux dhaafiyey in weerar Israa'il ay ku qaaday gudaha Suuriya, waxaana ay ka digeen dhammaan falanqeeyaasha arrimaha ciidanka in dagaal uu ka dhex qarxo Suuriya iyo Israa'iil. Balse madaxweyne Bashaar al Asad ayaa doorbiday inuuna dagaal gelin, waxa uuna iska ilaaliyey inuu wax tallaabo qaado. Dhanka Israa'il way aamuseen, ma aanan sheegin wax mas-uuliyad ah oo ay arrintaasi ku leeyihiin, balse Suuriya way ogaatay in Israa'iil ay ka dambaysa arrintaasi. Balse Israa'iil aamusnaanshadeeda ayaa waxa ay keentay in laga baaqsado in halkaasi weerar argudasho ah lagu sameeyo, islamarkaana weerar lagu qaado gudaha Israa'iil. Waxaana meesha ku jirtay dowladda Suuriya ayaa diidaneed in laga duqeeyay xarun nuclear in la ogaado, iyo sidoo kale inay xiriir la samaysatay islamarkaana ay la shaqaynaysay Kuuriyada Waqooyi, taasi oo laga yaabo xitaa haddii isku daydo inay baahiso in dhibaato diblomaasiyadeed oo dunida ay ku go'doomiso ay u keento. Waxa ayna go'aansatay inay iska aamusto. Balse wakaaladda wararka dalka Suuriya oo dowladdu leedahay ayaa waxa ay soo saartay bayaan, kaasi oo aad moodo in gudihiisa wax lagu qarinayo. Waxa ayna sheegeen in diyaarado Israa'il ay leedahay ay soo galeen gudaha Suuriya, islamarkaana ay madaafiic ku tuureen baadiyaha Deir ez-Zor, halkaasi oo aan wax dhibaato aanay ka dhicin, halka ay sheegtay wakaaladdu in ciidamada Suuriya ay dabagal ku sameeyeen diyaaradaha halkaasi soo galay. Balse sheekadaani sheeko kale ayaa la xiriirto, waxayna tahay sheekadaasi in hoggaanka ugu sarreeya ee mashruuca nucleerka dowladda Suuriya uu ahaa Jenaraal Maxamed Suleymaan, oo ahaa hoggaanka ciidanka aan la arkin ee Suuriya. Wuxuuna ahaa ciidan gaar ah oo laga soo xulay saraakiisha iyo khubarada ammaanka dalka Suuriya. Wuxuu ahaa ninkaani la taliyaha Bashaar al Asad ee u qaabishan arrintaani, wuxuuna ahaa midka ka shaqaynayay islamarkaana gadaal ka taagnaa xarunta nukleerka ee la dhisayo. Markii xaruntiisa dhulka la simay islamarkaana la xagaldaaciyay dadaaladiisa, wuxuu qorsheynayay inuu mid kale dhiso, balse wakhti ayuu qaatay. Isagoo ku sugan meel lagu magacaabo Darduus oo dhacda waqooyiga Suuriya, islamarkaana xeebta halkaasi ku sugan jooga, ayaa waxa uu wacay islamarkaana u casuumay koox saaxiibadiisa si ay u fadhiistaan dhulka xeebta ku hareeraysan, halkaasina ay cunto ku cunaan. Sida warbixinta lagu helay, waxaa soo istaagay xeebta doon, doontaasina waxaa saarnaa laba nin oo wax toogatay, Qoryaha sharpshooterka loo yaqaano wadata. Halkaasi ayaana waxaa kasoo dhacay risaas, risaastiina waxa ay ku dhacday madaxa Maxamed Suleymaan, kaasi oo islamarkiiba halkaasi ku dhintay. Balse labadii nin ee dhibaatada geysatay ayaa iskaga fakatay goobta, waxa ayna ku baxsadeen doontii ay wateen. Dowladda Suuriya ayaa ku dhawaaqday dhimashada Jenaraal Maxamed Suleymaan, kaasi oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa haliyey, balse waxa ay sheegtay in wadnaha uu ka istaagay, taasi oo ah xaqiiqa ka fog siduu u geeriyooday. Waa mar kale oo ay inkiraysa dowladda Suuriya dhibaato gudaheeda ka dhacday. Maalintaasi ayaa waxaa soo gebagaboobay riyadii ahayd in dowladda Suuriya ay yeelato hub nuclear ah, islamarkaana ay kula baratanto dhigeeda Israa'il oo xoog ku haysato Bariga Dhexe, islamarkaana ah awoodda keliya ee hub nuclear haysato kuna sugan Bariga Dhexe. Haddaba way caddahay saameynta ay ku lahaayeen haweenka Muusaadka howlgallada noocaani oo kale ah. Haddii aad jeceshahay inaad la socotid sheekooyin kan lamida, waxaa jiro sheekooyin badan oo aan idin hayno iyo kuwo kale oo channelka Geedi Show ku jira. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina hanaga iloobin. Mahadsanidin.